بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم علمنا علما ينفعنا وزدنا بما علمتنا وزدنا علما، وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إلهي inagu anfaco kitaabkii Riyaad Asaalixiin ayaan ku guda jirnay ee Imaam Nawawi. Baabka waxaan maanta ka bilaabeynaa 69 ama 69 oo ah baabu istixbaab alcusla cinda fasaadi annaas wazamaan aw alkhawfi min fitnatin fi ddiin wa wuquuci fi xaraamin washubuhaatin wa naxwiha. Wuxuu u baab yahay in la jecel yahay dadka inaad ka dhex baxdid kolka ay dadku fasahaadaan ee akhlaaqdoodu dhimato, ee diintoodu dhimato, ee xalaal iyo xaaraan ay kala sooci waayeen, fitnana ay jirto, iyo samaanku waqtigu markuu xumaado, ama markaad ka baqaysid alkhawf min fitnati fi diin, diintaada in lagaa fitneeyo aad ka baqaysid. Waxaa ka mida diinta oo lagaa fitneeyo waaqiceenna inaan mar walbaba aan eegno nolosha ijtimaaciga ee bulshooyinku sideedaba Soomaali dhexdeeda marka la eego waxa weeyaan waa mid diinta ka fog. Reer hebel inaga celi iyo reer hebel inay iska celiyo ayay ku dhisan tahay. Haddii aanad waxba ka qaban karaynin oo reerkaagana aanad ka qaban karaynin dulmi, ku kalena una kaaba maqlaynin, adiguna inaad kuba miilantid aad ka baqaysa haddaad sii dhex joogtid ood ka adkaysan kari weydo ood ka badbaadi kari weydid, inaad iskaga dheeraato ood iskaga dhex baxdid ayaa la qaatay oo wanaagsan. Maxaa yeelay asal ahaanta qofku, sida sheekhu inoo sheegi doono baabka dambe, inuu dadka ku dhex jiro weeyaan, khayrka uu kula dhex jiro, xumaanta uu ka reebo, wanaagga uu amro, ka tamar yar uu caawiyo, ka buka uu booqdo, ka dhinta uu ka qayb galo janaasadiisa, khayrka inuu kula jiro isagoon u kala soocaynin kana reer hebele iyo kana ku-xiga aan u kala soocaynin, marba meesha wixii kaga aadan ee kaga habboon au qabanayo. Hadday tahay kuu suurtogeli weydo oo cabsi ay timaado inaad ka fidnowdo diintaada, ama waxanba socdaba aad ka adkaysan kari weydo ood ku dhex ku milantid aad ka baqdid, inaad iskaga dhex baxdid ayaa fiican. Laakiin asalku maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: alladii yukhaalidu annaas wayasbiru calaa adaahum khayrun min aladii laa yukhaalidu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum buu yidhi. Qofka dadka dheehaya ee ku dhex jira, dhibtoodana ku sabraya, khayrkana gaadhsiinaya, dhibtoodana u adkaysanaya ayaa ka khayr badan qofka isagu halkaa meesha tuurka dheer iska jooga ee aan dheehaynin, aan dhex galaynin, aan khayrkiisa gaadhsiinaynin dadka. Haddaad taa kari weydo weeyaan wuxuu baabkani u baab yahay markaasi. Laakiin asalku waa inaad dadka ku dhex jirtid, khayrka aad ugu dhex jirtid, wanaagga aad dadka gaadhsiisid, dacwada aad gaadhsiisid, ka jaahilka aad waxbartid, ka khaldan aad toosisid, ka xumaan aad ku aragtid aad u sheegtid, khayrka dadka aad u sheegtid, xumaantana aad ka saxdid ayuu asalku yahay. Ee taa haddaad kari weydo diintaada inaad ka fidnowdo aad ka baqdid ayaa lagu jecel yahay inaad ka dhex baxdo oo diintaada la fogaatid. Baabku taas weeyaan taa uu ka hadlayaa markaas. Baabu istixbaab, jeclaysiga la jeclaystay, alcuslati, inaad ka soo conaatid dadka, ka dhex baxdid, cinda fasaadi naasu, dadku markay wada xumaadaan, wasamaan, waqtiguna uu xumaado, aw alkhawfi, ama markaad ka baqdidba, min fitnatin fi diin, diintaada in lagaa fitneeyo oo waxaan diinta ku bannaanayn lagu adgashid aad ka baqdid, wa wuquuci, ama inaad ku dhacdid, fii xaraamin, xaraam aad ku dhacdid, ama wa shubahaat, waxyaalaha xaaraantooda iyo xalaashooda aan la kala garanaynin aad ku dhacdo, naxwiga wixii lamid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fafiruu, u baxsada, ilallaahi, ilaahay xaggiisa u baxsada. Innii anigu lakum waxaan idiin ahay minhu eebbe xaggiisa nadiiru, mid idinka digaayo oo mubiinun, digniintiisana ay caddahay ayaanahay, mid digniintiisu caddahay Oo haddii muxaramaadka iyo aad ku dhacdaan xumaanta, ciqaab Ilaahay inuu idin aada mutaysataan ood ku idin haleelo idinka digayaan ahay, runna ku sheegaya digniintaasi ayaan ahay. Ilaahay ka baqa, dhinaciisana u baxsadoo daacaadka iyo cibaadada iyo la yimaada, maxaarimtana ka dhowrsoonaada. Saasuu nebigu inagu ku waaniyey ummadda. Wa can Sacd bni Abi Waqaas, Sacd bni Abi Waqaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo leh: ina Allaha Eebe yuxibu wuxuu jecel yahay Ilaahay alcabda addoonka attaqiyi ee Alla ka baqa ee ka iska ilaaliya maxaarimta iyo macaasida iyo dunuubta iska ilaaliya, Ilaahay ka baqa, naarta ka dhowrsoonaada, alghaniyi ee naftiisa qani u ah. Maaha xoolo badan inuu leeyahay, oo hadduu ka xoolo badan buu jecel yahay Ilaahay lagu yidhaaho, famaa baalu miskiin, miskiinka ma isagaa wax kasbado mise Ilaahay wuxuu u qadaray unbuu helaa, wuxuu helay. Laakiin waxaa laga waraa qina nafsi baa laga wadaa, ninka intuu doonaa hayste wuxuu Ilaahay siiyey deeqsoomay ee ku deeqsoomay intuu Ilaahay siiyey ee ku qancay, intaas baa laga wadaa qina nafsi. Alkhafiya ee qarsoon, aan isqaadqaadaynin, markaas aan isqaadqaadaynin. Waad ogtihiin qisadii Cumar radia allaahu canhu, markii ninkii waaligii Shaam diraayey, Abu Cubayda ayuu ahaa baan u malaynayaa, qaa'idkii jeyshka ayaa amiirulmu'miniin buu ahaayoo waxaa ma jirin telefoonna, ma jirin telegasna, ma jirin taarna, ma jirin wasaa'ilkani iminka. Nin baa la diri jiray Shaam, kolka warka ciidamadii xaaladoodu siday tahay muslimiinta axwaashooda marka loo sheegayo, nin baa la soo diri jiray. Markaasi muddo isagoo laga maqnaa ayaabaa Cumar ninkii u yimiday markaasi. Haye, bal waran buu yidhi. Markaasuu yidhi: hebel waa la uu shahiiday, oo hebel uu shahiiday, oo hebel uu shahiiday, oo hebel uu shahiiday. Kolkuu in badan uu garanayo tiriyey ayuu yihi: wakasiiru miman laa acrifuhum, miman laa tacrifuhum, iyo in badan oonad garanaynin way shahiidtuu yidhi. Cumar uu ooyey markaasi radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: hadduunan Cumar garanaynin maxay ka dhigantahay? Yidhi: Ilaahay baa garanaye. Maxay u dhimi buu yidhi garasho la'aanta Cumar maxay u dhimi buu yidhi, Ilaahay baa garanaye. Marka qofka mu'minka ah ee xadiis dambaa inoo sheegi doona qofka sida laga rabe ee qofkaas ayuu Ilaahay jecel yahay, addoon Alla ka baqa, naftiisa hodan ku ah, wuxuu Ilaahay siiyey ku qaanica, qarsoonoon isqaadqaadaynin. Dadku ama ha ku gartaan ama inayna ku garanin, laakiin Ilaahay hadduu ku garanayo tawaaduc baa laga rabaa markaa meeshan. Rawaahu Muslim. Walmuraadu bilghaniy qaniyu nafsi, naftiisa hodan u ah, kamaa sabaqa fi lxadiis saxiix, sidii xadiiska hore ee saxiixa ahaa ee xagga hore aan ku soo marnay inoogu soo hormaray. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: ayu nnaasi, dadka keebaa afdalu ugu fadli badan yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ow, dadka ka ugu fadli badanee ugu wanaagsani waa qofka caynkee buu yidhi. Maa ninkani hebel inuu u jeedee, qofka tilmaanteele ayaa dadka ugu fadli badanoo ugu wanaagsan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: mu'min, qof iimaan leh, Ilaahay rumaysan, nebigiisa rumaysan, arkaan iimaankii laga yimid la yimid oo iimaan leh, mujaahidun la jihaatamaya, binafsihi naftiisa ku jihaatamaya oo ku dagaalgalaya naftiisa, wa maalihi iyo xoolihiisa, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii, diinkan Ilaahay hadday dacwo la fidinayo tahay, hadday khayr laga qayb galayo tahay, wax kasta oo diintan wax u taraaya, mustawahay doonta iyo martabaday doonta ha lahaatee, nin naftiisa iyo maalkiisa kaga qayb galaya oo ugu dadaalaya diintan siday hore ugu mari lahayd, kaas ayaa ugu oo mu'mina. Qaala suma man, haddana ayaa ku xigay buu yidhi nebiga weydiiyey ninkii.
Qaala wuxuu yidhi uma rajulun, nin baa ku xiga, muctasilun ka dheeraaday, fii shicabin gol buuraha ka mida ama qowqowyada ka mida buuraha dhexdooda ku iska galay oo dadka ka dheeraaday, oo min ashicaabi golaha yacbudu rabbahu. Golyowga gol waxaa la yidhaahdaa meesha labada buurood u dhaxaysa ee ayaa la yidhaahdaa buurta gunteeda ee lasii galaayo, yacni meeshaas qof Ilaahay iskaga caabudo. Zamankii ay ummaddu fasahaaday ee dhulku fasahaaday ee akhlaaqda dadku dhimatay, hadduu waxba ka qaban karaynin, halkaa ku nabadgeshidiilay ku fogaaday, halkaa iska degay ayaa ah oo yacbudu rabbahu, Ilaahay caabudaayay ayaa ka mida buu yidhi. Wa fii riwaayatin wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam yattaqi illaaha, Ilaahay kaga cabsanaya halkaa, wayadacu nnaasa, dadkana iskaga tegaya, min sharihi, sharkiisa kala dheeraanaya dadka, in isaguna inuuna waxyeelin ummadda shar u geysanona wax uga tegin, iyagana sharkooga una soo gaadhin haddaan waxbaba la qaban karaynin kale. Kaa weeyaan waa markaa wax kale oo aad qaban kartaay aanay jirin. Muttafaqun calayhi. Wa canhu Abi Saciid Alkhudri weeyaane qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi yuushiku waxa u dhow an yakuuna inuu noqdo khayra maali lmuslim, qofka maalka ah, qofka muslimka ah xoolaha oo haysto inuu ka ugu khayr badani noqdo khanamun, ari yar inuu noqdo, yatabicu au ku raacayo, bihaa adhigaa darteed au ugu raacayo, shacafa jibaal, buuraha dhakadooda sare au ku raacayo, buuraha halka ugu sarraysa ee dhowrkooda sare ah au ku jiranayo ari yar au ku jira. Xoolaha kuwa ugu khayr badan zaman baa iman doonta maalka ka ugu khayr badan waxa u dhow inuu idiin yimaado ood u dhowdihiin, inuu zaman idiin yimaado ood gaadhaan au noqonaya xoolaha ka ugu khayr badaneed ugu jeceshihiine qofka muslimkaa xaggiisa loogu jecel yahay ari yaroo au ku raacdo shacaf aljibaal, buuraha dhakadooda sare, wa mawaaqic alqadri, iyo meelaha roobka uu ku da'e ee daruurta ku teexdo au ku raacana tigaadeere ka soo baxda. Muxuu sidaa u yeelaya? Yafiru, isagoo la baxsanaya, bidiinihi, diintiisa, min alfitani, fitan jirta darteed uga baxsanaya oo ka dheeraanaya dadka, ama xaaraantii iyo waxa isku milantay xalaashii oo shubahaadkiibaa batay, ama dagaaladiibaa batay, ama isku hiilinta dulmiga la isku hiilinayaa batay. Siduu doonaba ahaadee ninkan wuxuu arkay inuu sina diintiisan ugu badbaadaynin hadduuna sidaa yeelin. Saasuu miciin mooday, markaasuu adhigaa yar ayuu dhaqday, meel buu jees iskaga furtay, markaasuu iskaga degay markaas. Rawaahu Lbukhaari baa xadiiskana wariyey. Wa shacfu ljibaal aclaaha, halka ugu sarraysa weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nebigu maa bacasa allaahu, Ilaahay ma soo saarin oo ma soo dirin, nebiyan, nebi ma soo dirin ummad, ilaa haddii uu jiro raaca alqanama, wuxuu u ahaa kii adhiga jira ayuu ahaa. Nebi kasta oo lasoo diray kii raaca adhi ayuu ahaa. Fa qaala waxay yidhaahdeen asxaabu, asxaabtii nebigu radia allaahu canhum waxay u yidhaahdeen wa anta, adigana rasuul allow ma jirtay adhi bay yidhaahdeen. Qaala nacam, haa buu yidhi, waan doonay adhi, waan raacay. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi arcaaha, kii ku raaca, calaa qaraariida, yacni santiime yaryar, santiime waa qadaadiic yar uunbaa laga wadaa, oo dirhamka oo la sii yaryareeyey oo lasii jejebiyey, santiimaad ama daraahim yaryar, liahli Makata, reer Makaad baan ugu jiri jiray buu yidhi adhiga. Xadiiskani wallaahu aclam meesha uu ka keenay ee munaasabada u keenay, waxaa dhici karta ambiyadu kolkan adhiga ay jirayeen inuu ka wado sheekhu dadka ayay tawaaducooga iyo waxa ugu fidna yar inay dadka raacaan intii dadka waxay weydiisan lahaayeen ee loo mano sheegan lahaa ama wax kale ay soo gaari lahaayeen, inay xoogooga wixii ka soo baxa ay adhiga raaci jireen. Adhigana tawaaduciya wuxuu muujinayaa. Nebiguna kolkii ugu dambaysay waxaa la yidhaahdaa kaana xubiba ilayhi alkhalwa, inuu dadka gaar uga socnaado Ayaa la jeclaysiiyey. Waxaa suurtagala waktigaasi waktigii ay ahayd sidaa uu ahaa inay ahayd oo inuu wax xooggiisa ka soo baxo oo dadkana sharkooga iyo adiyo kale inay ka soo gaadho ama wax xaaraaniya ay ka soo gaadhaan oo nadiif ahayn au ka baqayo xoolaha u doonayey oo xooggiisa kasabkiisa wax ka cunayey.
Qaniga ma galayso in uu isku filaasho qofku dee waxba weydiisan?
Taana way gali kartaa markaas inuu yani dadka ka kaaftoomo yani oo isagu isku filaado, taana way noqon kartaa.
Marka ari raacaasi ma intaa?
Tawaaduca arigu wuu hawl badan yahay, ma ogtahay? Nin ari doonay ma idinku jiraa?
Xoog waa raac.
Hay.
Anigu arigaan kusoo dhex korayba soo.
Ariga weliba ka maqasha ugu hawl badan. Beri baan raaca oo waan xasuustaa intaan fasaxii reeraha tegey ayaan maqashaan doonayaa idhi, dharaartii oo dhan waan ururiyaa, way kala baahaan, anna waan isku ururiyaa. Islaam bay aragtay aayadaya, habeenkii bay timid, hooyo waxay tidhi meel uun ugu baxo, layskuma soo ururiya, iyadaa isa soo raaci doontee, adigu meel uun ugu baxo eeg bay tidhi. Markaasi anna tii geed hoos gashaba waan soo kaxeeyaa, horow kacda waan soo celiyaa, dharaartii oo dhan baan isku ururinaya, anoo naftu iga baxdaan galabtii reerkii tegey. Marka arigu iska dhib badan yahay, yani hawlkarnimadaad ku baranaysaa. Wa canhu Abu Hureyra waxaa laga wariyey can rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey annahu qaala inuu yidhi: min khayri macaashi innaas, dadka noloshooda waxa ugu wanaagsani lahum ay ku noolaadaan, rajulu nin, waxa dadka waxa ugu nolol fiican rajulu nin mumsiku haysta cinaana farasii, faraskiisa hoggaankiisa mar kastaba haysa, fii sabiili illaahi, ilaahay dartii inuu u baxo iyo jihaad iyo diinta inuu fidiyo u haysta. Faraska waa wixii ugu qaalisnaayee lagu duulimaa tegay wakhtigaa la haystay. Iminka waxaa ka mid ah wax alla wixii mooyaahee lagu socon karaayo, hadday lacag tahay, hadday wax kale tahay, diyaargalow kale ay tahay, yacni nin mar walba khayrka u diyaara, wuxuu khayrkaa ku fulin lahaana diyaar u ah, jeebkiisoo isku filan yahay hadday tahay iyo wixii kale u haysan lahaa oo ku socon lahaaba hadday tahay. Mumsikun isagoo haysta cinaana farasi, faraskiisa hoggaankiisa, fii sabiilillahi, ilaahay dartii ugu jihaatamayo, yadiiru oo u boodaya, calaa matnihi, korkiisa ku boodaya, faraskaa ku lalaya dhabarkiisa ku boodaya, kulamaa samica markuu maqlo haycatan dhawaaq aw fascatan ama argagax, meel cabsi laga sheegay oo diintiibaa halkaasi khatar ku jirta laleeyahay ku boodaya. Markaasi hadday tahay maanta waxaa soo galaysa diinta oo maaha dagaale, diintu waxaa loo baahan yahay inay ku fido qudwa xasana iyo dacwo ilaahay oo dadka la gaadhsiiye, labadaa inay ku fido dadka oo khayrka loo sheego, cilmigana la baro dadku. Dadka waxa ay uga fogaadeen diinta waa jahli, in cilmiga la baro, dadka cilmiga barayaana ay laba sifo lahaadaan. Markaasi labadaa sifo ay leeyihiin, mid waa inay cilmi leeyihiin. Walowlaa nafara min kulli firqati minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun buu yidhi Ilaahay. Haddii ayna ummad kastaba koox cilmi u baxdaay oo wax soo baranaysaay oo dadka u digaya markay soo bartaan cilmigii ay dib ugu laabtaan dadka u digaya ayna jirin, dee fasaad iyo jahli baa imanaya markaas. Marka waa inuu cilmi leeyahay, waa inuu qof ku dhaqaayo inay noqdo dabeecad wanaagsan iyo akhlaaqad wanaagsan, qudwa xasanan oo islaamka lagaga dayan karana waa inuu ahaado, akhlaaqdii islaamka xambaarsan. Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: min khayri macaashi innaasi, dadka noloshooda waxa ugu fiican ay ku nool yihiin, rajulun nin mumsikun haysta ayaa ugu fiican cinaana farasi, faraskiisa hoggaankiisa, fii sabiilillah, ilaahay dartii u diyaarsaday. Hadduu maanta waxaa ka mid a nin baabuur haysta, nin lacagtiisa diyaarto, waddan hebel baa diintii ay ku daciif tahay oo gargaar u baahan ama madrasad u baahan ama iskuul u baahan ama wax u baahan islaamka wax u qabta u baahan, boodayo oo xoolihiisa ku bixinayo halkaa ku soo dhisaaya. Yadiiru oo ku boodaya calaa matnihi, faraska dhabarkiisa ku boodaya, Kulamaa samica hay-atan, qayla markuu maqlo, ow fasatan, ama meel argagax laga soo sheegay dhib, daara calayhi, ku lalaaya faraskiisa dhabarkiisa. Yabtaqi, wuxuu u doonayaa intaas alqatla, inuu u dhinto islaamka. Haddii ay tahay dagaal lagu soo qaaday uu difaacayana, wuxuu rabaa inuu u dhinto, aw almowta, ama inuu u dhinto uu ku geeriyoodaba, madaanihi, meelaha looga baahan yahay hurinta looga baahan yahay isagoo jooga, halkaa geeridu ay ugu timaado islaamka u shaqaynayo. Aw rajulun, ama nin ayaa ka mida buu yidhi dadka ugu nolol fiican, fii qunaymatin, adhi yar ku eeganaya, fii ra'si shacafati, buurta dhaladeeda halka ugu sarraysa, oo min haadihi shacafi, buuraha guradooda ah, waraqyadoodaa sare, ama meesha ugu sarraysa buuraha dhowrkoodaa sare ku eegaya. Aw badna waadi, ama waadi tog dhexdii, min haadihi alawdeeti, oo togoganiya, yuqiimu salaata, salaadana ku oogaya meesha, wayuuti sakaata, sakadiisana bixinaya, wayacbudu rabbahu, rabbigiina caabudaya, xataa ya'tiyahu lyaqiin, ilaa ay u timaado geeridu uga timaado. Halkaa buu sharkiisiina dadka ka ceshaday, koogiina uu ka nabad galay. Hadduu keri waayo tii hore weeyaan, waa tan dambe ayuu yeelayaa. Laysa min annaasi, kama mid ahaanin dadka, ilaa fii khayri, khayr ou ku darsado mooyaane, wax kale ou ku darsado ou ku dhex galaayay aanay jirin. Hadday khayr hayaan ka mid buu yahay, hadday shar yihiinna wuu iskaga tegayaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Yadiiru ay yusrici, u degdegaya buu yihi, wamatnuhu dahruhu, dhabarkiisa weeyaan. Alheycata asawtu lilxarbi, waa qaylada dagaal, waana dhibaa jirta ee soo baxaay, cadowga inaga celiyaay laleeyahay markaas. Walfascatuna naxwi, wixii lamida weeyaan. Wamadaanu shayi waxa weeyaan looga jeeda almawaadic, waa meelaha allatii yudannu loo malaynaayo wujuuduhu fiiha, meelaha waxaa shaygaa laga hela. Madaanu lkhayr haddii la idhaahdo waa meelaha khayrka lagu tuhmayo inuu ku jiro. Madaanu shar haddii la idhaahdana waa meelaha sharka laga helaayo ee sharka inuu jiro laga yaabo ood ka fogaatid. Markaasi meelihii khayrka ayuu markaa ka wadaa. Almawaadic alatii yudanu wujuudu fiiha. Walqunaymatuna bidami lqayni tasqiiru lqanami, adhigoo la yareeyey weeyaan. Washacafatuna waxa weeyaan bifatxi shiini walcayni, wahiya acla aljabal, buurta halka ugu sarreysa. Baabunkana wuxuu u baab yahay halkan axaadiista ay baabab kala duduwan bay inagu soo martay, laakiin sheekhu ka baab ahaanunbuu u keenay, nusuusta ku soo aroortayna meelo badan oo kale inagu soo martay. Baabun wuxuu u baab yahay buu yihi fadlu likhtilaadi, dheehidda la dheehayo ee dadka lagu dhex jirayaay, binnaasi, dadka lagu dhex jiraayey fadliga ay leedahay, wa xuduuri jumacihim, iyo salaadahooga jamaacada jumcahoo laga qayb galo, wa jamaacaatihim, iyo ururadooda salaadaha lagu ururayo jamaacadoo laga qayb galo, wa mashaahid alkhayr, iyo meelaha khayrka uu ka jira ee loo soo xaadiraayo oo dhan laga qayb galo, wa majaalisi dikri, dhulka dikriga Ilaahay lagu xusaayo la iskugu imanayo laga qayb galay, fadliga ay leedahay macahum, dadka dikriga iyo Ilaahay xuskiisa lagala qayb galo, wa ciyaadatu mariidi, iyo siyaarada booqashada la booqanaya ee qofka buka fadliga ay leedahay, wa xuduuri janaasatihim iyo janaa'isihim, in meydkooga iyo geeridooda laga qayb galo fadliga ay leedahay, wa muwaasaati muxtaajihim, iyo in loo gargaaro oo la xidhiidhiyo oo wax la taro kooga baahan, wa irshaadi jaahilihim, iyo kooga lunsan ee jaahilka oo la hanuuniyo fadliga ay leedahay, wagayri daalika, iyo waxaa wixii la mid oo min masaalixihim, dadka dantooda ah in laga qayb galo oo la gutaayo fadliga ay leedahay. Liman qofkii ayay fadliga ay u leedahay laga hadlayaa qadara kara cala alamri bilmacruuf, inuu wanaaggana dadka amro, wanahyi can ilmunkar, xumaantana dadka ka reebo, wa qamci nafsihi, iyo naftiisana ka celiye ee ku joojiye ee celiye can iidaa'i, inay wax dhibto, wasabri cala aladaa, dhibaatadooda isaga loo geysanayana ku sabra. Intaa qofka kari karaay ee dadka dhexdooda inuu ka sameeyo kari kara, isaguna naftiisa xakamayn kara, dhibtoodana ku sabri kare, u adkaysan kara, waxa u khayr badan inuu dadka ku dhex jiro, wanaaggana uu amro, khayrkana uu sameeyo, markaas ayaa u khayr badan. Marka wuxuu yidhi sheekhu: iclam, waxaad ogaataa, Ana alikhtilaada, dheehidda lagu dheehayo dadkee la dhex galayo, binnaasi dadka la dhex galo, cala alwajhi aladii dakartuhu, sidaa aan soo sheegeen baabka ku soo sheegay, huwa kaas ayaa almukhtaaru, sida la doortay ee la raba ah, alladii kaana calayhi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, kaayoo Nebi Maxamed sidaa uu yeeli jiray oo dariiqadiisu sidaa ay ahayd, wasaa'ir alambiyaa, iyo ambiyadii hore ee isaga ka horreysayba dariiqadoodu sidaas ay ahayd, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim. Wakadalika sidaas ayay ahayd alkhulafaau araashiduuna, khulafadii ka dambaysay Nebi Maxamed, waman bacdahum, iyo dadkii iyaga ka dambeeyey, oo min asaxaabati, saxaabadii, wataabiciina, iyo kuwii iyaga soo raacaya, waman bacdahum, iyo ciddii ka sii dambaysa, min culamaa'i almuslimiina, oo culammadii islaamka ah, wa akhyaarihim, iyo dadkii la doortay ee wanaagsanaaye ahlu khayrka ahaaya. Wa huwa kaayna madhabu akhari taabiciina, waa dariiqada ay raaceen dadkii taabiciintii ee saxaabadii ka dambeeyey intooda badan, waman bacdahum, iyo ciddii ka dambaysay. Wabihii sidaas ayuu qaala yidhina Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici sidaas buu yidhi, wa Axmed, iyo Imaam Axmed, wa akharu alfuqahaa, iyo fuqahada intoodii bidnayd, radia allaahu canhum ajmaciin, Ilaahay dhammaantooda raalli ha ka noqdee, saasay yidhaahdeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri, wanaagga isku kaalmaysta, wataqwa, iyo cabsida Ilaahay iskugu gargaara oo isxasuusiya mar walbaba, khayrka isku kaalmeeya, cabsida Ilaahayna isxasuusiya. Walaayaatu fi lmacnaa maa dakartu, waxa aan soo sheegay aayadaha ku soo arooray ee ina tusayaayna buu yidhi, kasiiratun, way badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa. Baabunkanna wuxuu baab u yahay, baabunkanna wuxuu baab u yahay altawaaducu wa khafdi aljinaax lilmu'miniin. Waad soo aragtay dadkii hala dheehaa la yidhi oo hala dhex galo inay ka wanaagsantahay inaad ka dhex baxdaay, haddana seed ugu dhex jiri dadka waxaa ka mid a ku adka ad rubama dadku siday u arkaan dee isku mustawo maaha ijtimaaciyan, kana laandheeraa, kana waa la yaqaanaa bini aadanka waxa lagu imtixaanay, ama xagga xoolahaaba markaad eegtid ama xagga cilmigaba markaad eegtid, isku wada mustawo maaha. Mar kastaba qofku Ilaahay markaad ciddii la doonaha lagu sheega nasabkaaga, xoolahaad doontana hayso, aqoontaad doonta lahaawe, waxaay inayna ku kibrinin oyna meel sare ku geynin oonad isqaadqaadin ee aad tawaaducdid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii qimati nasri isagoo jooga guusha halkii ugu sarraysay oo Quraysh ka guulaystay oo Maka soo galay, dakhala Makata faatixan, isagoo Maka soo galay furtay oo gaaladii 13 sano uu dacwadan ku kari waayey ka guulaystay, oo haddana Madiine u tegey dartooda uu uga tegey Maka uga tegey, markuu Ilaahay ka guuleeyey ay hortiisa isa soo taageen iyagoo wada dulaysan, ee uu ku yidhi: maadaa tadunnuuna annii faacilun bikum, maxaad u malaynaysaan maanta inaan idinku samayn doono? Waxay idhaahdeen: qaaluu anta ibnun kariim wabnu akhin kariim, wiil wanaagsan baa tahay, meel fiicanna waad ka soo jeedaa, wanaagun baan kaa rajaynaynaa. Wuxuu ahaa maalinkaasi madaxa kor uma qaadaynin, tawaaducan lilaahi, allaahuma sallim sallim sallim, Ilaahu nabadgelyo, Ilaahu nabadgelyo ayuu lahaa. Marka qofku mar kastou guulaysto, qofka mu'minkiihi mar kastou guulaysto oo Ilaahay dadkiisa cadowga guul ka siiyo, inay tawaaduc u siyaadiso oyna u siyaadin madaxtaag iyo iskibrin iyo ku tiiqtiiqsi dadka uu ku tiiqtiiqsada ayna u siyaadin ayaa lagama maarmaana. Marka qofku inuu tawaaduco dadka mu'miniinta, siiba dadka mu'miniinta ee ahlu taqwada ah ayay loo baahan yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqfid, u raarici, u dabci, Nebi Allow, janaaxa garabkaaga, dhinacaaga u dabci, liman ittabacaka, dadka ku raacay u dabci dhinacaaga, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a. Ha ku adadkaanin dadka, u dabci. Ka soo jeedaan asalkiinu meel keli haateen unbaad ka soo jeedaan. Maxaan sidaa u yeelnay markaasi? Litacaarafu, si aad isku garataan oo qofku u garto kii raximtaee xaqa ku lahaana u garto, kii muxaramka ka ahaana una u guursano, bahaa'im aydaan noqono, aydaan iskugu nasabkiinin iskugu laaqimin.
Ayaan u yeelnay sidaasi. Laakiin ina akramakum, cidda idinku mudnaan badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, kiina ugu cabsi badan weeyaan. Derajada waxa aad ku leedihiin waa cabsida Ilaahay uun, iyo karaamada waxaad ku kala mudan tihiin waa cabsida Ilaahay. Nin walba halkuu inta ay cabsidiisu leeg tahay unbay dhawaashaha Rabbi u dhawahayna au yahay markaasi. Laakiin qolana maaha wax lagu galo janno, nasabna maaha. Maxaa yeelay xadiis kale ayuu nebigu inoo sheegon halkan ku oolinoo au yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina ansaabakum haadihi, nasabyadiina kuwani ihin, laysat bimasabatin, maaha cay, qofna nasabkiisu cay uma ah. Maxaa yeelay qofku Ilaahay reerka uu noqonayo Ilaahay baa doortoo ka dhaliyey, isaguma dooranin markaasi. Marka cay maaha, Ilaahay cay kuma doorin markaasi, nina Ilaahay cay uma doorin. Aw bisabaabin, amase cay maaha lagu caayo, calaa axadin, midna cay uma ah. Wa inamaa kuntum waladu Aadam, dhammaantiin waxaad tihiin ilmo Nebi Aadan baa tihiin ood ka timaadeen. Laysa liaxadin calaa axadin fadlun ilaa biddiin, midkiin midka kale ka fadli badani ma jiro diin mooyaane iyo cabsi Ilaahay intuu ka diin badan yahay mooyaane, fadli kale oo au la dheer yahay ma jiro. Aw camalin saalix, ama camal saalixa uu sameeyey oo ikhlaas Ilaahay u gutay mooyaane. Xasaba rajul an yakuuna faaxishan aw badii'an aw bakhiilan aw jabbaana, waxa ugu filan tilmaan iyo cayyaani ninkaa waa nin faaxisha oo xumaan badan in la idhaahdo, ama bakhayla la idhaahdo, ama fulo ahoo jihaadka iyo diin faafinta ka cabsanaya oo ka baqaya la idhaahdo. Intaabaa cay ugu filan mooyaane, nasabka iyo reer hebel buu yahaydu maaha cay. Markaas camal saalixun baad ku kala hormaraysaan. Marka ninka waxaa laga sheegay nin yidhi ninkii janno laga waaya unbaa laangaaba. Markaasi macnaheedu waa saas. Ninka haddaad laandheero inaad noqoto doonaysid, xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man bada'a bihi nasabuhu, man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu bay ahayd. Ninka camalkiisu dib dhigo ee janno looga waayo, nasabkii waxba uma qabanayo markaasi intaa la ogaado. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tusakuu, ha dahirina, anfusakum, naftiina waxba ha ammaanin oo ha dahirin oo inay wanaagsan tahay ha sheeg sheegina. Huwa Eebbe ayaa aclamu og oo garanaya ee idinka og, biman ittaqaa, ninka Alla ka baqaaya ee cabsii ku jirta qalbigiisa iyo iimaan ku jiro, isaga ayaa idinka og. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wanaadaa asxaabu alacraafi, qoladii naarta iyo jannada u dhaxaysa ee ku go'doontay camalkoogiina jannana gaadhsiin waayey, naartiina laga soo gahay, dhexda joogtay, karinka dhexe joogtay, ayuu Rabbi aayaddan kaga sheekaynaya. Way u dhawaaqayaan asxaabu alacraaf, kuwii jannada iyo qandarada joogay, naarta meesha u dhaxaysa ayaa u dhawaaqaya. Rijaalan, rag ayay u dhawaaqayaan, yacrifuunahum, oy garanayaan oy sharkooga iyo ku garanayeen baadinimadooda, bisiimaahum, calaamadooga ay garanayeen bay halkaa kolkay naarta ku arkeen ayay u dhawaaqayaan. Qaaluu, waxay odhanayaan: maa aqnaa cankum, muxuu idinka taray, jamcukum, badidiinnii aada isku tiirsanaydeen eed guruub guruub isku xoojinayseeni maxay idiin tartay? Iyo wamaa kuntum, wixii aad tastakbiruuna isla waaweynaysiinaysiinoo xoolaha iyo nasabkii iyo sharaftii aad sheeganayseen eed isla kibrinayseeni maxay idiin tartay? Ahaa-ulaa'i, kuwaas jannada ku jiraay, kuwii miyayna ahayn way yihiin, aqsamtum, aad ku dhaarateen, laa yanaaluhum, Ilaahay inuuna gaadhsiinayninoo waxba uga taraynin, biraxmatin, naxariis waxba ayna helaynee ducafaau lmuslimiin ahaa oyna janno gelaynin eed lahaydeen sidaan maanta idinka xoolo badannahay, idinka sharaf badannahay, idinka xoog badannahay unbaan jannadana idinkaga badnaan doonaa aad lahaydeen. Maanta iyagii baa jannada ku jira, kuwii ducafaa almuslimiinta ahayd. Naxariistiisiina way gaadhay Rabbi. Udkhululjanna baa loo odhan, jannada gala. Laa khawfun calaykum baa loo yidhi, korkiina cabsii ma ahanin, walaa antum ma tihidina taxsanuuna kuwa marugoonayo wixii adduunka idinku soo maray.
Waxa aad u murugoonaysaan wax ka fiican ood ku ilowdaan ayuu Ilaahay idin siiyey. Waxaad adduunkii heli weydeeni wax wax tarayoo loo murugoodo maaha. Waan Ciyaad ibnu Ximaar radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha Eebbe owxaa wuxuu ii waxyooday ilaya, aniga xaggayga wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad isku tawaaducdaan, yacni isku bihinbihisaan, isdhuldhigtaan oo midkiiba mid kale auna iska kibrin ouna iska weynaysiin oo isku dhuldhigo, xataa laa yafqara, ilaa intuuna u faanin, axadu mid idinka midihi calaa axadin, midka kale auna u faanin, nasabna una ugu faanin, camal badi iyo cibaado badina una ugu faanin, xoolo badina siba una ugu faanin. Walaa yabqii, ouna ku xadgudbin, axadu midna calaa axadin, midka kale una ku xadgudbin ouna dulmi u geysanin. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa xadiiskana wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa naqasad, ma nusqaamin, ma dhinto, sadaqatun, sadaqa maal laga bixiyey, min maalin, xoolo laga bixiyey, xoolo waxba kama dhinto sadaqadaay. Wamaa saada allaahu, xadiiskan waan soo marnay, Ilaahayna uguma kordhiyo cabdan addoonka bicafwin, dhaafitaan aw dhaafay wax, ilaa cisan, sharaf mooyaane iyo wanaag mooyaane, wax kale uguma kordhiyo iyo liibaan mooyaane. Wamaa tawaadaca, nina isma dhuldhigo oo uma tawaaduco, axadun qof, lilaahi, Ilaahay dartii, ilaa rafacahu llahu, Ilaahay baa isagana kor yeela hadduu Ilaahay dartii wax u tawaaduco. Rawaahu Muslim. Wa can Anas, Anas waxaa laga wariyey, annahu mara, wuxuu Anas maray, calaa sibyaan, caruur yaryaroo meel ku ciyaaraysa, fa sallama, uu salaamay, calayhim, korkooga. Wa qaala, wuxuu yidhi, dadkii la socdayba uu sheegayaa: kaana nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahayd akhlaaqdiisa ka mid ahayd, yafcaluhu, mid sidan oo kale sameeyo, caruur markuu maro iskama weynaysin jirin, uu u joogsan jiray, uu salaami jiray. Markaasi aniguna sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan fulinayaa un ku dayanayaa buu yidhi. Wa canhu qaala, wuxuu yidhi Anas ayaa Abu Hureyre haa Anas baa laga sii warinaya, qaala wuxuu yidhi: in kaanad, waxay ahayd, alamatu, tu addoona oo min imaa'i lmadiinati, addoommadii, gabdhihii addoommadii ee Madiine ka mid ahayd, lita'khuda, midda qabata, lata'khudu, tii qabata, biyadi nebiyi sala allahu calayhi wasalam, gacanta nebiga ayay qaban jirto, fatandaliqu, waxay ula kici jirtay, bihi isaga, xaysu shaa'ad, meeshii ay doontay ula kici jirtay. Gabadhan waxaa la idhaha gabadh waxoogaa wax u yar dhinaayeen caqligeyga ayay ahayd oo addoonahoo Madiine caan ka ahayd. Nebigoo iska socday la joogsan jirtay, iskama weynaysiin jirin, isaguna uu u joogsan jiray, gacantay qaban jirtay, wax weydiin jirto, meeshii ay rabtaa nebiguna gacantiisa kama saareen. Tawaaducnimo ayaa laga qaadanaya markaa halkaasi, yacni waa addoon caqligeedana waxba u dhiman, intaasi nebiga kama siinin, war iga qabata oo iga kaxeeya kama odhanin, laakiin uu raacay markaasi. Qof kalena maxaad ka malaynay markaasi? Wacan Aswad ibnu Yasiid qaala, wuxuu yihi: su'ilad, waxaa la weydiiyey Caaisha, Caaisha ayaa la weydiiyey, umuna Caaisha radia allahu canha, maa kaana, wixii uu ahaa, nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu, yasnacu, kii sameeyey, fii beytihi, gurigiisa markuu joogo muxuu fali jiray baa la yidhi, uu samayn jiray kolkuu gurigiisa si caadiya iska joogo ee hawl kale oo ummaddu ay leedahay una haynin, muxuu samayn jiray oo gurigiisa ka samayn jiray baa la yidhi. Qaalad, waxay tidhi: kaana, wuxuu ahaa, yakuunu, midkii noqday ahaada, fii mihnati ahli, shaqada ahligiisa iyo khidmada ay u baahan yihiin unbuu dhinac ka geli jiro, la qaban jiray tidhi. Wixii hawlahay aqalka ka jirta markaa unbuu dhinac ka qaban jiray isaguna, yacni khidmata ahli, ahalkiisa ka u khidmeeyey u adeega ayuu ahaaye, hawshii jirta un wax ka qabta ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa goortii xadarat isalaatu, salaadu markay soo gaadhana, sidaa uu noola joogay noogu adeegayo, salaadu markay soo gasho, kharaja, uu bixi jiray, ila salaati, salaada. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari salaada uu bixi jiray. Riwaayad kale waxay ahayd: wa idaa udinat isalaati kaannahu laa yacrifuna walaa nacrifuhu. Sida uu ugu degdegayay salaada markuu nidaha maqlo, yeedhitaanka salaada, qof anagna garanaynin anaguna aanan garanayn baad moodi jirtay, dhaqso u bixi jiray bay tiri markaas riwaayadda kale. Wa can Abi Rifaacata Tamiim ibni Usayd qaala, wuxuu yidhi, saxaabigaa waxaa laga wariyey, waxaan rabaa inaan waxaan u yar dedejinayaa Baabkan inaan dhammayno.
Weli waan haysanaa. We still have.
Wa can Abi Rifaacata Tamiim ibni Usayd waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: intahaytu, waan ku soo dhammaaday, waan u imiday, yacni ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan u imidoon ku soo beegay, wa huwa isagoo nebigu yakhdubu khudbadaynaya ayaan ku soo beegay oon u imiday buu yidhi. Faqultu waxaan idhi yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ow, rajulun ey ana rajulun, waxaan ahay nin gariibun ku cusub meeshan ana cid ka garanayn oo ku cusub oo qariib ku ah ayaan ahay, yas'alu weydiinaya can diinihi, diintiisa darteed waxuu dadka weydiinaya, laa yadri aanan garanayna maa diinuhu, diintiisu waxay tahay, nin aan garanayn oo ku cusub islaamnimadana waanahay buu yidhoo diinta wax kaa weydiinayo in la ijaahil tiro u baahan baan ahay buu yidhi. Fa aqbala calaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu soo aqbalay, uu soo qaabilay, uu ku soo jeesto, uu soo qaabilo, uu ka soo dhaadhacay mimbarkii iyo khudbaddii uu hayey ayuu ka soo dhaadhacay, khudbatuljumacay ahaydna waa la yidhi. Wa taraka khudbatahu, khudbaddiisiina uu ka soo tegey, xataa intaha ilaa uu ku soo dhammaaday ilaya aniga ii yimaado ou halkii aan joogay uu yimaado. Fa utiya waxaa loo keenay bikursiyin, kursi baa loo keeno ku fadhiistay nebigu. Fa qacada calayhi, kursigii ayuu ku fadhiistay. Wa jacala wuxuu gudagalay nebigu yucallimunii inuu i baro mimaa callamahu llaahu, wixii Ilaahay uu barow diintan ka baray inuu anigana i baro uu ijaahil tiro ayuu gudagalay buu yidhi. Suma haddana ataa uu u tegey, uu u yimid oo uu ku noqday khudbatahu khudbadiisii, fa atama aakhiraha, intii u hadhanayd ayuu dhammaystiray nebigu. Meeshan waxaan ka qaadanaynaa laba arrin baan ka qaadanaynaa. Kow, horta tawaaduca nebiyi calayhi salaatu wasalaam ayaan ka qaadanaynaa. Arrinta labaadaan ka qaadanaynaa waxay ninka khadiibkiihi isagoo dersi ku jiraba iska daayay, markuu khudbatuljumuca ku jiro hadduu arko qof jaahilnimo wax u khaldamaya au ka arko masaajidka dhexdiisa ka mulaaxadeeya u arko inuu khudbadda u joojin karo, qofkaa horta jaahil tiri karo. Waad ogtihiin ninkii soo galay masaajidka ee fadhiistay taxiyatulmasjid isagoon tukan, nebiguna uu khudbadaynayo ee uu la hadlay uu kac oo tuko, salli ragcatayn uu yidhi. Markaas kanna waa kani. Waxaa kaloo jira ayaan dhoweyd waxaan arkayna waan iska aamuseen qolooyinkiina dee Kanada nooga soo horreeyey, dhinacii qaanuunkaad eegteen. Nin baa halkan inoogu yimid, Sheekh Muuse oo ku jira dersi, islaam buu rabaa baa la yidhi markaasi ninkaasi. Laakiin waxaa soo yar caddaatay inuu ninkii au rabo uun inuuna hadda diyaar ahayne in loo duceeyana uu rabay, in waxna loo sheega uu rabay. Tii baad markaasi nin bilaayo la odhay baad ka baqdeen oo tidhaahdeen la abuusgareeyo, islaamka lagu dirqiyey inuu hadhow u arko. Marka hawshaasoo kale waxay ahayduun in loo yar sharxo horta islaamka, isagoo ha qaato ama waanan kuu ducaynaynaa la yidhaahdo, islaamkuna sidaasuu yahay uuna ku wanaagsan la jeclaysiiyo oo kolkaa ama ha qaato ama ha iska daaya isagu. Maxaa yeelay culimmadu waxay leeyihiin war qof islaam doonaya haddaad dib dhigtid maa tadri bacda laxadaad inuu dhiman doono ou gaalnimo ku dhiman doono iyo in kale ma garanaysid markaasi. Marka adigu fursad ha dayicin, markaasi fursad kuu timida weeyaane ha dayicin markaasi, kolkaaba deg deg islaamka ugu sharaxo, u gaadhsiiyo, u bandhig islaamka u bandhig. Taas ninkii muslimka ahaabaad ka garanaysaan nebigu inuu khudbaddii joojiyey, mimbarka uu ka soo dhaadhacay, au la fadhiistay, au u sharxay wax markaasi isagii markaasi. Taana taas waxa aan xadiis ka faa'iidaysanayno. Wa can Anas radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, kaana wuxuu ahaa nebigu idaa akala kolkuu cuno dacaaman cunto markuu cuno nebigu calayhi salaatu wasalaam, laciqa midka leefa asaabicahu farihiisa ayuu leefi jiray. Ilan gacantuu wax ku cuni jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad gacan wax ku cunaysa, haddaad mulqaacad wax ku cunaysaba mulqaacaddana ka wada leef, haddaad gacan wax ku cunaysana farahaaga ka leef. Athalaatha oo saddexdaa ayuu leefi jiray farihiisa saddexdaa. Maxaa yeele waxaa la yidhaha nebigu saddex farood unbuu wax ku cuni jiray baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Saasaana sunno ah markaad gacanta wax ku cunaysid.
Qaala wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaalada hore waa Anas, wa qaalada dambena waa nebiga. Anas baa leh nebigu wuxuu yidhi: idaa saqadad markay dhacdo luqmatun wax afka la geliyey axadikum midkiin idinka mid wuxuu afka ku sii waday markay ka dhacdo, falyumid ha ka tirtiro canha iyada aladaa wixii gaadho oo boodh iyo wax ku dhegay ee ciid ee ku dhegay hadday jiraan ha ka tirtiro, waliya'kulha hana cuno, walaa yadacha inuuna ka tegin lishaydaani shaydaanka inuu uga tegin. Markaasi dadka markaa Soomaalidu sideedaba waxa ah inaan ogaanoon isku baraarujinoon dadkana u sheegno, buufee marka la guranayo in shan qof gurato ayuu qofku gurtaa, halkaana uu ka tegaa hadhowto iyadoo wada buuxda. Waxaa la sheegay qolo xujaaj oo Soomaaliya waddankay ahaayeen, waxba sheegi maaye, ayaa airbortka Jiddaad diyaaraddii dib u dhacday, hoteel baa la geeyey. Hoteelkii markii la geeyey bife buu lahaa, 95 qof bay ahaayeen, 30kii ugu horeysaa wixii oo dhan ba wada guratay. Subaxii markii lasoo toosay hoteelkii qurmuun baa la joogi kari waayey. Nin walba cuntadii oo isku dhex bushuqday buu intuu uu in yar ka cunay ayuu banaanka soo dhigay subaxii. Way wada hoteelka oo dhan baa wada uray oo laga dareeri gaadhay markaas. Marka dadka in loo sheego, war markaad guranaysaan buffet waxa idinku filan in ku deeqda oonad cunto ka tegin oonad daadin gurta in la idhaahdo oo saas loogu sheego sida ay u ogaadaan. Qofkuna hadduu xaafadda marka la joogo la kala gurto, nin walba saxni ku gurto, aadaabta ciyaalka la barayaa ka mid a in kugu filan gur, ama adiguba qofka weyni inuu u guro aw u biiriyo hadduu intaa dhammaato. Markuu dhammeeyo maad baahan tahay wax kale, maad u baahan tahay in haddana u dhammayn karo u gur, marka ugu rid. Dadka saa u bar ilaa ilmuhu uu ka caado yeelanayo. Idaa saqada luqmatu axadikum falyumid ha ka baabi'iyo canha aladaa wixii ku dhegay, waliyakul ha cuno, walaa yadacha inuuna uga tegin lishaydaani shaydaanka. Wa amara wuxuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam an tuslata in la murdiyo alqascatu xeedhadana in la murdiyo ama saxniga in la murdiyo. Murdiga ma la garanayaa? Qaala wuxuu yihi fainakum, u cilaynayaa arrintuu sidaa u amray, fainakum idinku laa tadruuna ma garanaysaan fii ayi dacaamikum cuntadiina ta ay albarakatu barakadu ku jirto. Ma intaad cunteen baa barakadu la socotay mise intanaad ka tegaysaan bay barakadu ka socotay? Si aad barakada u wada heshaan ka murdiya markaas xeedhada waxbaa kaga tegnay. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: maa bacasa allaahu ilaahay ma soo saarin nebiyan nebi ilaa raaca hadduuse jira wuxuu raacay ou doonay alqanama adhi ayuu raacay. Qaala waxay yidhaahdeen asxaabu xadiiskaan soo marnay, wa anta? Faqaala nacam kuntu arcaaha calaa qaraarida liahli Maka. Xadiiska waan soo marnay, tawaaducnimada ayuunbuu xadiisku inoo sheegayaa oo baabkana u soo qaatay. Wa canhu Abi Hureyra can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi inuu yidhi buu nebiga ka wariyey: low duciitu haddii la iigu yeedho ilaa kuraacin qanjaaful la iigu yeedho. Kuraaca waa qoobka adhigu ku socday ayaa kuraac la idhaahdaa, ee ciddida qanjaafo bahasha adag ay gashan tahay. Kuraaca haddii la iigu yeedho qanjaafushaas, aw diraacin ama garab, yacni neefka halkii ugu sarraysay ee dadka ay ugu jeclaayeen. Neefka waxaa la tilmaamay halkii ugu hoosaysay ugu liidatay iyo halkii ugu sarraysay. Haddii la iigu yeedho labadaba, wuxuu yihi nebigu la ajabtu waan yeeli lahaa buu yidhi. Haddii qanjaafo la iigu yeedhana waan aqbali dacwada, haddii garab la iigu yeedhana yacni midna iska weynaysiin maayo. Walow uhdiya haddii la iisoo hadiyeeyo ilaya, tahay waxay ahayd yeedhidii loogu yeedhay dacwo loogu yeedho kaalay cun layidhi, tanna waa loo keenay kale hadyad baa loogu keenay. Walow uhdiya ilaya diraacun haddii garab la ii keeno ama jeeni, aw kuraacun ama qajaafushii hore halkii qoobkii hoose, la qabiltu waan aqbali lahaa. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari baa wariyey. Wa can Anas radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd naaqatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, hashii qaalintii rasuulka ee alcadbaa, cadbaa la odhan jiray, magaceega ayaa cadbaa la odhan jiray, tii dhegaha jeexanayd weeyaan cadbaa, Dhigaha ma go'nayn, laakiin saasay u jeexeen, sumad baa malaha loogu jeexay, ciddii lahayd baa sumad ahaan ugu jeexday malaha. Laa tusbaqu, midii aan laga badin bay ahaydee wax ka dheereeya ayna jirin. Aw laa takaadu, ama tii aan loo dhowaanin, tusbaqu in laga badiyo aan loo dhowaanin. Fa jaa acraabiy, waxaa yimid nin acraabi ahoo calaa qucuudin ku fadhiya, lahu isaga nirig yar, qaalin yar ou leeyahay ku fadhiya, calaa qucuudin fuushan, qaalin fuushan ayaa yimid. Fa sabaqahaa, uu la borotamo, uu ka dheereeyey, uu ka hormaray, qaalintiibuu ka hormaray. Fa shaqa daalika, arrinkaa wuxuu dhibay cala almuslimiina, muslimiintii ayuu dhibay, oo siduu ninkan leeyahay mu waalan rasuulka ka hormarayay bay yidhaahdeen. Xataa carafahu, ilaa uu nebigu ka gartay arrintaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: xaqun, ilaahay waxaa xaq ku ah, isku laasimiyey, isagu isa saaray, cala allaahi, ilaahay korkiisaoo isagoo isa saaray, an laa yartafica shay-un shay inuuna iskor yeelyeelin, uuna kor isku qaadqaadin, min addunya, adduunka kan inta la joogo, ilaa haddii uu jiro uu isqaadqaado, wadacahu, isaga ayaa dhulka dhiga, dhilka dhiga oo duleeya. Nin isqaadqaada oo cilmigiisa iyo sharafkiisa iyo maalkiisa isku qaadqaada hadduu jiro, dulinimo unbaa u dambaysa, iyo isagoo iqariyay iqariyay oo liita unbaa u dambaysa oo dadka ka foorsanaya. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey. Ilaahay inagu anfaco. Wsala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.